Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo weheliyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, sheekhu beledka gobolka iyo sidoo kale culimaaudiin ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay maamulayaasha dugsiyada sare, hoose dhexe ee dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee magaalada Boorama. Kulankan ayaa waxay ujeedadiisu ahayd arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin tayeynta waxbarashada ardayda iyo akhlaaqdooda, fulinta awaamiirta guddida heer qaran ee kahortaga cudurka corona si loo sugo badqabka ardayda iyo sidii wadajir wax looga qaban lahaa cidhibtirka maandooriyaha. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, waxaana uu yidhi:
Markood Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa maanta aynu isugu nimidnay kulankan ballaadhan ee ah wadatashiga waxbarashada, sidii aynu tayada waxbarashada kor ugu qaadi lahayn iyo sidaynu anshaxa ubadka aynu gacanta ku hayno dhinac markaa uga soo wada jeesan lahayn. Waxa ugu muhiimsan dugsiyada la furaya inaan horta marka koowaad ilaalino badqabka ubadka aynu gacanta ku hayno, inagoo raacayna dhammaan awaamiirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee COVID-19.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay sheekhu beledka gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhari, iyo qaar ka mid a culimaudiinkii kasoo qayb galay.
Marka culummada haddaanu nahay, horta waxaana dhiirigeliyey nin guddoomiye gobol ah oo yidhaahda intuu masaajidka ka kaca yidhaa fasaadka iyo munkaraadka iyo anshaxumada waxbaan idinkala qabanayaa, arrintaa igu garab galo, igu caawiya. Xaq baanu aragnay mas-uuliyaddii annagu aanu lahayn haddaanu culummada ahayn aanu ula tegi lahayn oo uu nooga horreeyey baanu aragnay. Muhiimadda noogu weynayda annagu haddaanu culummada nahay, bahda waxbarashada haddii aad tihiin, inaad dhallinyarta wacyigelisaan, aad wacyigelisaan sidii ay yani idinku soo sheegi lahayn, madaxdiina idinku soo sheegi lahayn. Arday walba xaafad buu ka soo kacaaye, xaafaddaa uu ka soo kaco haddii khamriga lagu iibiyo ama aqal khamriga lagu iibiyo ay jiraan, inay idinka idiin sheegaan oo arday waliba maamulahooda ay u sheegto, maamuluhuna uu la soo xidhiidho hay-adaha dowladda, uu la soo xidhiidho, uu yidhahdo meesha ha la hubiyo, uu yidhaha.
Waalidka iyo macalinka iyo ardaygu hadday isku xidhmaan, tayadu korba qaadanaysaa.
Midda labaad de waxa weeye akhlaaqiyaadkii sidii kor loogu soo qaadi lahaa ha la eego. Inan baad arkaysaa aroortii afkay soo casaysatay, waa dugsi sare ama jaamacadday tegaysaa, inantani afkay soo casaysatay, kolkaama xaflad bay tegaysaa, xaggay tegaysaa? Waxaana ha ka yeelina. Kan dhowr kalena dee ha ka yeelina, hadduu dhowrka haysto reerkooga ha joogo.
Macallinku hadduu ilmaha toosiyo, uu macallin hagaagsan noqdo wanaagsan, oo ilmuhuna ilaan ilmuhu macallinku eegtaaye, marka ummaddan waxa u soo baxaya ummad markaa berrito waxa weeye markaa hoggaan fiican noqota dhan walba.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo sidoo kale Professor Diiriye oo ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud.
Waalidka iyo macallinku hadday is og yihiin ama iskuulka iyo waalidku, horta waan ogahay waa boqolaal, waa kumanaan baad imanka haysaan. Dhinaceennii hadday kaan ka adkayno, ka kali wuu dhib yaraanayaa, isna wacyi baynu isna gaadhsiin, way nooga lex jeclo badan yihiin. Marka inaynu iskaashi unbaan maanta u nimi, cashar cusub ma aha, laakiin inaynu isu baraarujinno in xaggiinna iyo xagga iyagaba maamul ahaan, markaan xaggan idhaahdo waa xaggii maamulkaan isu yardarayaa.
Dadkana waxbarashadan dadka ku hogaamin jirnay de mayaana laynaga horreynin. Waxbarashadii soo ceshano, tayadeennii han soo ceshano, han isxilqaano, han gelinka dambe u dhigno, fasalada badan han tirada aan ka yarayno, tirada han yarayno, inta fiican si fiican waxaan u dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa baaq u diray bulshada ku nool gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Waxaa laynooga baahan yahay innagu inaynu wixii xumaan ee xaafadeenna ka dhex socda qaybteenna ka qaadanno, hadday nabadgelyo xumo tahay, hadday daroogada iyo khamrigaa tahay. Weliba khamrigaa sahlan, bahal xashiishad laydhaha oo qofkii aan waxba ka soo urayn oo haddana wax ka sii yihiin aad qofka arkayso ayay nagu soo kordho, carruurta maskaxdeedana baabiinaysa. Haddaynaan ka horteginna bayskaa laynaga soo baabinaya xagga hoose. La dagaalankeeda mudnaanta koowaad ciddaan isla waxbay ka qaban kartaa waa maamulayaasha dugsiyada oo adeegsanaya macallimiinta iyo waalidka iyo ardaydaba. Waxaasoo dhan baa laynooga baahan yahay inaynu saxno. Sidaynu ku saxaynaana waa inagoo wada jira.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulayaashii kasoo qayb galay kulankani, iyagoona sheegay inay fulin doonaan ajandaha kulankaasi. Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.